Ninka jeelasha haysta Shub la yidhaahdo iyo ninka Fiqi la yidhaahdo Dalxa, warba dadka nacaayaday asalkoodu Soomaali maaha, waa Kenyaawi. Ina Garasuufe waxaan maqlay isagoo leh nimankaa wax walba waanu ku heshiinayna, laakiin yaanayna sheegan. Oo soodigan adiguna sheeganaya, soodigan adiguna sheeganaya, soodigan goboladaydii sheeganaya, soodigan gobolka Waqooyi Bari sheeganaya. Waa Burco, Masool baa Waqooyi Bari meel ka soo gasha, waa Burco Waqooyi Bari. Nin reer Somaliland yaanu werwerin, kuwani way jabayaan. Jabuutina xukunkeeda dhowaan, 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 dhowaan. Abtiyaashay Dhulbahantana waxaan leeyahay, war abtiyaal, idinkoo British laana oo Soomaali British laana, xaggaa ku xidhateen? Dameer baa ku xidhateen? Maawaalantiin? Miyaydan caqli lahayn? Waxaan weligeed dhicin oo adduunyada dhicin ayaa dhici doona haddii la joogi waayo oo Somaliland faraha lagala bixi waayo. Halkan waxaa ka hadlaya Amiir Salmaan Roble Yuusuf. Waxaan u digayaa waan laba qodob ka odhanayaa waxyaabaha haddeer ka socda dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaa meelahan lala wareegayaa horta sideed ahaan markaynu soo koobno, aan reer Somaliland u sharaxno, waxaan lala wareegayaa horta waxaa weeye in lala dagaalamo Isaaq. Waxaan Etoobiya iyo Kenya iyo gobolladii Soomaalidii, maxay dhahay, gobolladaa Soomaaliya, ummadda tan isa soo bahaysatay ilaa Kuukaayo ilaa cid walba leh. Waxa horta la wadaa wax kale maaha, waa in lala dagaalamo Somaliland. Wax kale oo la wadaa ma jiraan. Somalilandna sidaynu ognahay horaa loola dagaalamo. Haddaba waxaan xusuusinaynaa jiilka cusub ee reer Somaliland iyo kuwa haddeer wada dagaalka Somaliland. Somaliland horaa loola dagaalamay ee maxay ku dambeysay? Waynu ognahay Soomaaliya markii ay midowday, calankan buluugaha shanta geesle halkan imika lala wareegaalisanayo Hargeysa ayaa laga saaray, Hargeysa ayaa lagu sameeyey, dabeedna Xamar baa la tegey. Waxaa lala midoobay Soomaali markaa aynaan garanayn waxay yihiinba oo aynaan aqoonin oo ayn dhegtaa uun laga maqlay Soomaali magaca ah ayaynu Xamar ku midaynay oo aan calankan ay la wareegayaan inagu samaynoo geynay. Dowlad baa la sameeyey, waxaa lainoo bixiyey qaldaamiin. Dowladdii la sameeyeyna waa layna ka bursado, waa la iska qaatay, dad iska soo orday oo iska jibaysan unbaa laynoo arkay. Dowladdii markaa la dhistay ee Soomaali oo dhan ka dhexaysay ee awoodda lahayd ee ciidankeedu 100,000 ee ciidan ahaa ee diyaaradaha lahayd ee dabaabaadka lahayd ee awoodda lahayd ee Etoobiya la dagaalantay ee ilaa iyo Herar qabsatay, waxaa la yidhi sidaa haddeeroo kale Somaliland markii ay saluugtay sida wax u soconayeen ee ay dib u baxday, waxaa la yidhi aan la dagaalano sidaa haddeer la wado oo kale, iyada oo diyaaradihii iyo dabaabaadkii iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo raggii wax walba la hayo oo aanay Soomaali waxba ka maqnayn ayaa inta Somaliland la dulmiyey waxaa la yidhi weliba aan la dagaalano. Maxaa dhacay marka? Dadka yaryar baynu u sheegaynaa maxaa dhacay. Waxaa dhacay wixii diyaarad iyo dabaabaad iyo awood reer Somaliland way jebiyeen. Aawey diyaaradihii xamuulku? Aawey diyaaradihii miigaga kala nooc ahaa? Aawey dabaabaadkii? Aawey 100,000 ee ciidan ee Etoobiya ka adkaaday? Aawey? Waa in su-aalaha ay isweydiiyaan kuwa haddeer calanka la ordaya, waa inay su-aalaha isweydiiyaan ayaa fiicnaan lahayd. Waxa weeye waa lagu jabay ciidankii Soomaaliya ee 100,000 ee nin ahaa, waa burburay, wax la laayey iyo wax iska tegay bay noqdeen. Awooddii Soomaaliya waa la jebiyey, cidda jebisayna waa reer Somaliland weeyaan. Haddaba taa hore waxba laguma qaadan, waxbana lagama baran. Waxaa haddeer la wadaa aan la dagaalana Somaliland oo toloma awooddii hore awood ka badan bay keenayaan, mise way riyoonayaan, mise waxba waana isweydiin. Waxa weeye taasi hadday dhacdo oo dagaal dambe oo Soomaaliya iyo Somaliland inay dhaco, cawaaqib aan weligii la arag, waxaan weligii la maqal oo la arag ayaa dhici doona. Nin weliba ha ku biyacabo. Waxaynu ognahay markiinu awooddii Somaliland Soomaaliya ay Somaliland burburisay, dalka Soomaaliya la yidhahda in cid walba iska soo gashay. 25,000 oo ciidana oo ajaanabiya ayaa Soomaaliya fadhiya hadda. Waxaan arkayay nin la yidhahdo Fiqi Iyo nin la yidhaha shananka ciidanka haysta asluubta oo aanu yaabnay. Waxaan arkay nin Dalxa la yidhaahdo. Aniga carruurtayda maalin dhawo sawir bay ii keentay, ninka la yidhahdo asluubta ciidanka Soomaaliya haysta ee asluubta ee jeelasha, iyo ninka la yidhahdo Fiqi, iyo ninka la yidhahdo Dalxa. Aniga carruurtaydu sawirradooda ii keena, waxay yidhaha, "Aabow, kuwani maxay ahaayeen? Miyaanay inagoo kale ahayn?" Macnihii fuqan buuran iyo dee wuxuu inaanay Soomaali ahayn bay ciyaalku arkeen, waa argagaxeen. Waxay yidhaahdeen, "Aabow, kuwa kani maxay ahaayeen? Miyaanay inagoo kale ahayn?" Waxaan ku idhi, "Aabo, waa inagoo kale, way inaga yaro duwan yihiin," baan ku idhi, "way inaga yaro duwan yihiin." Maanta ninka jeelasha haysta iyo Fiqi ayaa meelaha naga soo caaya. War dad gobaanu nahay, ma dad qurux badan oo nacaayo xitaa noo keentaan? Xitaa dad qurux badan oo nacaaya. Annagu dad gobaanu nahay, reer Somaliland waa dad goba. Macnihii haddii aad matalan caayaysaan, dad qurux badan oo dee caaya inaad keentaan. Ninka jeelasha haysta Shub la yidhaahdo iyo ninka Fiqi la yidhaahdo, Dalxa, warba dadka nacaayaday asalkooda Soomaali maaha, waa Kenyaawi. Soomaaliya waynu ognahay, berigii horena waxbaa lagaga tegay, haddeerna 15,000 oo canug baa sanadkii ku dhasha. Kuwaasaa annaga gaala nala xidhiidhinaya. Kuwaasaa reer Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan 200 oo nin oo kristaana laga soo heli maayo. Macnihii hay-ado iyo xoogay dad macaamil lala leeyahay way joogaan, waa run, 200 oo nin magaal. Ma ninka 25,000 ee ciidani la joogaan ayaa maanta reer Somaliland wax ka sheegaya oo reer Somaliland aan la dagaalan? Soomaali intaasaan leeyahay. Calankaa buluugga ana annakaa leh. Maalin dhow Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursigeeda annakaa leh, calankanna annakaa leh. Waa qaadanaynaa, waynu ku dacwoonaynaa. Kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa annagaa ku fadhiisanayna. Calankanna xaggaa ka keenteen? Xaggaa isaga dawaqdeen? Ma wax la timaadaan? Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo horay ninka leeyahay in Cumar Geelle oo dhacaya oo haddeer kacdoon ku socdo oo maantaba askartiisa la laayey. Isagana waxaan leeyahay, ninkaas horta marka hore waa abaalaawe, marka labaadna maxaa idhaahdaye, waxa weye waa abaalaawe oo waxa weye waa madhargi oo waa maxishoode. Inantiisu waa inan Isaaqa. Waxa weye dalkana Isaaq baa xoraystay. Canfari beri horey qabsan lahayd. Iminka Canfar waxaanu ugu baaqaynaa inay la dagaalamaan, annaguna waanu caawinaynaa. Dadka reer Somaliland ee u dhashay Somaliland ee ciidamada Jabuuti ku jira, kuwa hay-adaha ku jira, kuwa madaxda, dhammaantood waa inay ka soo goostaan ciidamada Jabuuti. Dhammaantood hubkooda iyagoo wata waa inay usoo goostaan xagga Somaliland. In Cumar Gele wuu dhacaya, waa la hubaa, waa sii galgalanaya. Isagana waxa weeyaan tacabkii nagaga maqnaa Jabuuti. Ninka laga Faarax Omar waa maqasheen, ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali waa maqasheen. Waxa weeye faraas baa qabtay Faarax Omar, jasiirad buu ku dhintay. Maxamuud Axmed Cali jasiirad jeela buu ku dhinteen. Cid ninkii garanaya wuu garanaya. Cidda qabatay Faarax Omar iyo Maxamuud Axmed Cali faraas bay ahaayeen, faraas bay la dagaalamayeen. Dadka qaar baan sidaa u fahansanayn. Faarax Omar inuu dhinto Ingiriis dilay unbaa loo haystaa, laakiin Faarax Omar iyo Maxamuud Axmed Caliba jasiirad bay ku dhinteen. Ingiriis baa dilay. Cidda u dhiibtayna faraas buu ahaa. Waxay la dagaalamayeenna faraas buu ahaa. Waxay u dhimanayeenna Jabuuti bay ahaayeen. Inta nina nagaga maqan Jabuuti lama koobi karo. Samaroon iyo Isaaq iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku jirta xukuumadda ina Cumar Geelle macangaga ah waa inay ka soo baxaan. Ciidamaduna waa inay si deg dega u soo wada goostaan. Jabuuti waxaa loo samaynayaa xukuumad kale, nin walbaba ku biyacab. Soomaaliya Xasan Gurgurtoo meelahan ordayana waxaan leenahay, gobolladii Soomaaliya oo dhan baa la haystaa. Wadaadada jooga Kenya iyo wadaadada meelaha ka soo bu'aya, sidee bay Somaliland wax uga sheegi karaan oo gob ah oo aan dadkooda iyo maatidooda iyo caa'iladooda iyo cawradooda aanay cidi taaban karin oo isku filan oo dowlad ah? Ninka wadaadka ah intuu kitaab iisoo kala bixiyo igu odhanaya Somaliland baa gaala raacday, adigu miyaadan damiir lahayn? Markaad gobol Kismaayo hagaajiso, ee Baydhabo hagaajiso, ee Xamar hagaajiso, ee gobollada dhexe hagaajiso, ee aad meel aad hagaajiso gudahaaga Somaliland, markaa dee soo laakiin haddeerto waxaanu leenahay Jubbaland waxaa ilaaliya Kenyaawi, Kenyaawi ha raacdo. Waxa weeyaan Soomaali Galbeed waxaa ilaaliya Etoobiyaan, Etoobiya ha raacdo. Waa la idin googeynayaa. Waxa weeyaan Soomaali isma weydiin. Soomaalidan googo'dee gobol gobolka ayaa u sababa, annakaa u sababa.
Calan baanu idiin keenay, dowladnimaanu idiin barnay, waa idiin dhisnay, waana cadaadiseen, waanu idinla dagaalanay, waanu idin jebinay, waanu idin qaybqaybinay, gobol gobol baanu idiin qaybinay. Ma ninkayga gobol gobol idiin qaybiyey ee magacyadan faraha badan idiin bixiyey ee maanta maxay dhahay gobol gobol la haystaa aanu jirin ayaa laleeyahay aan la dagaalamo? Ma nala dagaalami karaysaan? Waxaan weligeed dhicin oo adduunyada dhicin ayaa dhici doona haddii la joogi waayo oo Somaliland faraha lagala bixi waayo. Waxaan weligeed dhicin ayaa dhici doona, waana caddaynaynaa. Horay u dhacday. Kismaayo yaa ilaaliya? Waxa weeye meel kasta cid kala gacan. Nimankii Mareexaan la odhan jiray maye, waa la gumaystaa. 24 sana la gumaysanaya Mareexaan oo dalkan madaxweyne ka ahaa, oo iyagu ay ku timi taladan burburkii ay ku timi 34 sano waa la gumaysanayay. Nimankiina gumaysi idin dhexal siiyey ee idin dhexal siiyey in laydin googooyo ee sidan idiin qurbay ayaa maanta leedihiin waa la dagaalamaynaa. Maxay noqonaysaa? Waa cawaaqib aan weligeed dhicin ha dhaco. Abtiyaashay Dhulbahantana waxaan leeyahay oo aan ku soo gebagabaynaya, war abtiyaal, idinkoo British laana oo Soomaali British laana, xaggaa ku xidhateen? Dameer baa ku xidhateen? Maawaalantiin? Miyaydan caqli lahayn? Taasi waa taa. Reer Somaliland baa tihin. Haddii ay wax jiraan waynu kala guran karnaa, waynanu xisaabtami karnaa, waxna idiin noqon mayno. Hangaraarac lug uma dhitiyo. Sool waxba loo noqon maayo. Sool waan deganahay, Sanaagna waan deganahay, Caynna waan deganahay. Saddexdaa magacaad sheegatayba anaa leh. Waxaan ku soo gebagabeynayaa abtiyaashay Dhulbahante, abtiyaal, waxaa leedihiin dee sheegta. Gobolka Waqooyi Bari Burcaa la yidhaahdaa, SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Cayn waa Caynaba. Soolla anaa degan, ma degtid. Caynna anaa dego oo ma degtid. Soolla waan kula degaa, Sanaagna maba degtid. Waxaan aydan lahayna aa sheeganaysaan, abtiyaal, idinkuna joojiya. Oo haddaa wax sheeganaysaan dee waxaa leedihiin sheegta. Ina Garasuufo waxaan maqlay isagoo leh nimankaa wax walba waanu ku heshiinayna, laakiin yaanayna sheegan. Oo soodigan adiguna sheeganaya, soodigan adiguna sheeganaya, soodigan goboladaydii sheeganaya, soodigan gobolka Waqooyi Bari sheeganaya. Waa Burco. Ma Sool baa Waqooyi Bari meel ka soo gasha? Waa Burco Waqooyi Bari. Abti, hana sheega dee, ku sheegan mayne. Dadkayagii waad soo saartay, annaguna dadkaagii baanu haynaa. Dadkayagii baad soo saartay, annaguna dadkaayagii baanu haynaa. Marka dadkayga soo saartay ma dadkaaga kaxaysatid haddaad isbixin karayso. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland meelay joogaan, cadowga isu keen soo bahaystay macaashi maayo. Ninowna ha werwerin. Ma kuwaynu qaybqaybinay gobol gobolka ka dhignay baa innaga wax inaga qaadaya? Ma kuwaynu ciidankoodii iyo diyaaradahoodii iyo awooddoodii jebinay baa innaga wax inaga qaadaya? Ha werwerin. Nin reer Somaliland yaanu werwerin, kuwani way jabayaan. Jabuutina xukunkeeda dhowaan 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 waxa weeye isbeddel baa ka imanaya. Dadka reer Somaliland Jabuuti ka shaqeeya, dowladda u shaqeeyana ha ka yimaadaan, ciidamana ha ka soo goostaan, ha ka yimaadaan.